بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waa silsiladeennii aynu ugu magac darnay Waqafaatun Tarbawiya calaa Dawi Alkitaabi Wasunna. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa mowduuc runtii muhima oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka aayad kaga mida uu kaga hadlay, waana mowduuca ah in qofka muslimkii uu ogaado in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yahay Allaha addoommadiisa u dhaafaya markay xaggiisa usoo laabtaan. Waana Ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaala, Allah uu leeyahy bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Allah tabaaraka wa tacaala aayadda Qur-aanka ah wuxuu u bandhigay addoommadiisa. Addoommadiisu iskuma jiraane, kuwooda iyagu dembiyadu ay culaysiiyeen ee nafahoodii u quustayba ee is yidhi dembiyada intan laaleeg maadaamaad samayseen, waxa weeyaan waxba laydin dhaafi maayo, ee maanta nin markaa waxa weeyaan qoyo biyo iskama dhowre, kusii dhex jiro oo sii daa'ima. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waa aayadda kitaabka Qur-aanka ah ee uu ugu yani ugu badan xagga rajogelinta uu Ilaahay rajogeliyey addoommadiisii dembiyada waxa weeyaan ku fogaaday ee la yimid dembiye aada iyo aada u waaweyn iyaga agtooda. Laakiin waa inay addoommadu ogaadaan inuu jiro Alla weyne tabaaraka wa tacaala addoommadiisa shay kasta oo ay sameeyeen uu agtiisa yaryahay, uuna markaa ugu bedelayo gefkii iyo dembiyadii ay sameeyeen culaysadii ka dhashay. Allah tabaaraka wa tacaala ugu bedelayo oo uu kula kulmayo dhaafitaano ka waaweyn dembiyadooda. Waana xadiiska nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam aayadda uu kusii bayaamiye, kusii sharxay, oo isaguna tilmaamaya rajogelinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ku rajogeliyey calaa lisaani rasuulihi Moxamed calayhi afdal salaati wa aska tasliim. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam carabkiisii waxyiga uu isaguna kusii cadaynayey, uu kusii fasirayey, taasoo nebigu sal alla alay slam uu leeyahay marka addoommada la eegayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u eegayo addoommadiisa, weliba kuwaasoo gafaf badan iyo dembiye badani ay ka dhaceen iyo zallaad iyo simbirixashooyin badan la yimi oo ay markaa iyaga markaa waxa weyaan ka dhaceen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku rajogeliyey xadiiska xadiisulqudsiga ah ee rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu inooga soo warinayo Rabbi tabaaraka wa tacaala, iyadoo Rabbi uu leeyahay: yaa cibaadii, yacni waxa weeyaan addoommadaydiyow, yacni haddii ay xataa gaadhaan dembiyadiinu canaana samaa, samada markaa fadkeeda iyo daruuraheeda hadday gaadhaan farabadnaan waxay ka qabaan, waxa weeyaan aniguna waxaan ku qaabilayaa oo aan markaa waxa weeyaan idinkaga dhaafayaa dhaafitaan ka weyn, yacni waxa weeyaan dembigaa aad samayseen weynidiisa uu idinku wen yahay, xataa hadduu doono haba ahaado biquraabi al ardi, arlada muggeed oo gafafa oo aada la timaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku markaa waxa kaga hortegayaa oo aan ku qaabilayaa dhaafitaano arlada muggeeda oo aan kaga dhaafayo waxa la wixii dembiye ka dhacay ee waaweynaa ee intaa laaleka. Taasi walaalayaal waxay noo tilmaamaysaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yahay Alla ghafuuru raxiima, addoommadiisa u tudhid badan oo u naxariis badan oo u dhaafitaan badan, intaasoy dembaabayaan habeen iyo maalinba oo gefku inaga dhacayo. Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa ballaadhan waxaasoo dhan isku keen gaadhsiin maayee, wuu inaga hohobinayaa, waa inaga bardaadinayaa, wuu inaga dhaafayaa iyagoo waaweyn agteenna marka la eego isaga waxba kuma weynaadaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala alla weyne weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada iyo macaasida wuxuu ka dhigay kuwo addoommada dhibaysa. Sidoo kale khalaa'iqda Ilaahay ee kala duwan ee jin iyo insiba leh markay raadayso arladii iyo dhulkii ay ku noolaayeen iyo nicamkii Ilaahay ugu deeqayna, raad bay macsiyada iyo dembiyadu walaalayaal ku yeelanayaan. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay macaasideenna iyo dembiyadeenna si aanay u gaadhin khalaa'iq Ilaahay oon alla caasiinba ee Ilaahay adeeca oo u tasbiixsanaya, oo Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay khalaa'iqda intooda badan inay yihiin kuwa alla yaqaana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo daacadiisa joogtaynaya. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih.
Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay oo uu ku caddeeyey aayaddaasi shay inaanu jirin ilaa haddii uu jiro wuxuu yahay un mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasahaya, nuqsaan ka dahiraya, kamaal iyo dhammaystirnaan ku sifaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisaasi iyada ah waxa weeyaan ku celceshanaya oo macaansanaya oo dhuuxeeda u gudbaya oo dhadhan ay u samaynayso oo qiimo ay ugu fadhido oo waqtiga uu ku bixiyey uu ka qiimo badan yahay awqaadda kale ee uu aada uga naxsan yahay in markaa waxa weeyaan lagu qaado ciqaabkooda iyo dembiyadii uu sameeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuu rajo gelinayaa oo mar walba wuxuu leeyahay: addoommadaydiyow kuwaasoo ku xadgudbay nafahoodow. Waayo xadgudubku yacni waxa weeyaan raadkii dembigan aynu samaynay ka dhashay nafaheenunbuu dib ugu noqonayaa weeyi. Waa dareensiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina dareensiinayo foolxumada iyo raadka xun ee uu markaa qofka kaga tegayo macsiyada iyo dembiga uu qofku sidiisa shakhsiyan u samaynayo, taasi oo athar iyo raad fara badani uu maalinkaa maanta ka dhalanayo, addoonkana ku yeelanaysa noloshiisa oo dhan inay ka rogto wejigii saxda ahaa oo ay u rogto weji khariban oo aada u foolxun oo markaa aada u silan. Sababta lagu eedeeyeyna waxa weeyaan, haddaynu dee Ilaahayna tusi lahaa jurmiga iyo inta uu leegayay qara ahaan foolxumada iyo dembiyada iyo macaasidu, suuraddeeda iyo wejigeeda haddii layna tusi lahaa saxda ah, foolxumadiisa waynu ka firdhan lahayn, aad baynu markaa ugu argagixi lahayn. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala biraxmatihi wa lutfihi, addoommadiisa tulitaanka iyo naxariistu u naxariisanaya daraaddeed, ayuu markaa waxa weeyaan ka dhigay mid markaa laga qariyey oo shu'migeedii iyo foolxumadeedii laga qarinayo in badan. Haddii laynoo muujin lahaa waynu ka firdhan lahayn. Waxaa la yidhi Ibliis ninka la yidhaahdaa intaanu alla caasiin oonu sujuuddii Nabiyullaahi Aadam uu u sujuudayay Ilaahayna uu amray aanu diidin oo amarkii Ilaahay aanu ka soo horjeedsan oonu cisyaan la iman ka hor, wuxuu ahaa mid aad iyo aada u qurux badan. Bale qurux badnaan wuxuu ka qabo malaa'igta ayaa macooda laga dhigayey oo uu soo xaadirayuu goobjoog ahaa agtooda uu markaa joogay. Taasi waxay tilmaamaysaa cidi cidda ay ka garab dhowdahay waxa weeyaan awsaafta ay markaa ku sifaysan tahay oo jamaal iyo qurux badnaana oo Ilaahay uu ku sifeeyey malaa'igtii duumira, kuwa u saaxiiba markaa qurux iyo wanaag iyo markaa waxa weeyaan indhaqabowsi, qofkii markaa agtooda ka dhowi uu markaa weheshanayo, ayaa Ibliis laftiisiina marka hore uu ahaa mid qurux badan. Laakiin markuu alla caasiyey foolxumadii ugu weyneyd baa ku dhacday. Sababta ku keentayna waxa weeyaan shu'miga iyo foolxumada ka dhalanaysa wejiga saxda ah marka loo dhigo, yani waxa weeyaan macaasida iyo dembiyada. Laakiin Ilaahay naxariistiisa daraaddeed ayuu inooga qariyey. Taa darteed bay addoommadu markaa ugu celcelinayaa, shaydaanku mar walba tasyiin iyo qurxin uu ugu samaynayaa si ay dembiyadooda noocyadooda ay markaa ugu dhacaan dembiyada noocyadoodii oo dhan. Walaalayaal, waxaynu u baahanay markaa inaynu ka fogaano aathaartaasi iyo raadadkaasi foosha xun ee ka dhalan doona waxa weeyaan dembiyada iyo macaasida markay addoommadu ku fogaadaan. Ilaahay Qur-aanka kariimka aayaddan wuxuu inoogu sii fasirayaa addoommadiisa isagoo rajo gelinaya. Waxa uu leeyahay: addoommadayda, addoommadu iskuma jiraane kuwii iyagu naxariistii Ilaahayba inay ka quustaan ku dhowaaday, nafahoodiina ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illaah. Ficilkaasi yaanu idinka dhicin, waayo dembiga oo lagu adkaystaa isagaa ka weyn dembiga dembigii iyo raadkii iyo markaa culayskii iyo ciqaabkii ka dhalanayay. Waayo ku adkaysiguna waa dembi gooni oo ka dambeeya dembigii. Macsiyadii iyo dembigii addoonka hore uga dhacdayna waa mid uu qirsan yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa inuu markaa arrin foolxun sameeyey oo waa la caasiyey wuu isdareensan yahay qofka caasigii. Waxaa kasii foolxumo badan marka macsiyadii iyo dembigii uu arkayo uu haddana kusii adkaysto, yidhaahdo yani waxa weeyaan waan ku jiraya. Taa iyadii waxay noqonaysaa alqunuud min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisii oo laga quustay. Naxariista Ilaahay oo laga quursatana waxa ka dhasha ciqaabyada kuwa ugu waaweyn, waayo Ilaahay baa Qur-aanka kariimkaa ku tilmaamay kuwa ay yihiin kuwa Alle subxaanahu watacaala naxariistiisa ka quustay, oo Ilaahay naxariistiisa kama quusanayaan waxa weeyaan ilaa kuwa gaalada ah mooyaane. Yani Ilaahay naxariistiisa cid kale oo ka quusanaysa oo muslimi haba yaraatee ma jirto. Hadduu qofku Ilaahay naxariistiisi ka quusto, macnaheedu waxa weeyaan kaasi kufri iyo gaalnimo ayuu markaa dibadda ugu baxay, daa'iradii iyo xeradii islaamkana dibadduu ka noqday. Taasi markaa waxay keenaysaa inuu markaa waxa weeyaan sii wado xadgudubkiisa iyo kufriga anwaacdiisa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay keenayso iyo raadadka macaasidu ay keenayso in qofka macsiyada iyo dembiga markuu ku dhaco, marka koowaadba cilmigii Iyo nuurkiisiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qadinayo oo uu qatanaan ahaanayo oo jahliga uu bahwadaag la noqonayo. Jahligoo bahwadaag lala noqdaana waa arrimaha mahaaligta ah bilowgooda, wadadii halaaga ayuu qofkaasi cagta saaray weeye. Jacala Allahu subxaanahu wa tacaala ahla alcilmi wa xamalatahu warahata alambiyaa wa nuuru nubuwati waxa weeyaan cizu waxa weeyaan casiizun calaa saaxibi almacsiya. Waxaynu leenahay marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay dadka ahlulcilmiga ah kuwii dhaxlay ambiyada iyo rususha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maxay ka dhaxleen? Waxyigii oo cilmiga ah ayay ka dhaxleen. Ilaahay wuu waxyooday. Nuurka iyo iftiinka nebinimaduna waa mid aad iyo aad u weyn oo qofka saaxibulmacsiyada ah marnaba nuurkaa isagaa xaggiisa uma kicitimi karo, sababtoo ah waxaa ka sokaysa dulmadii iyo mugdigii iyo madowgii iyo foolxumadii ka dhalatay raadadka dembiyadani iyo macaasidan ay leeyihiin daraaddeed qofkan ku timi ee sababta uu ahaa. Taas iyadii waxay markaa ilowshiinaysaa saaxiibkeeda cilmigii, markaasuu halmaamayaa, garab marayaa waddooyinkiisii aanu marayn, meelihii laga baranayay aanu iyo wasaa'ishii aanu adeegsanayn. Sababtu waxa weeyaan albaabkii waxa ka xidhan yani waxa weeyaan daacada, oo qofkani markuu macsiyadii uu ka tego daacada uu qaabilo, albaabadii wanaagyada ayaa furmaya. Kuwaasi waxay markaa usii hagayaan inuu aqoon iyo cilmi sii kororsado, Ilaahay xaggiisa uu aqoon usii yeesho, rususha Ilaahay uu aqoon u yeesho, ambiyadii Ilaahay uu aqoon u yeesho, waxa weeyaan rasaa'ilkii iyo kutubtii loo soo dhiibiyey, sharaa'icdii kala gedisanayd uu aqoon u yeesho, Alla ka cabsi uu u kordhiso arrintaa iyadii. Dabadeedna nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa ay noqoto weeyi. Waayo cilmigu, alcilmu nuur, cilmigu sidiisa ayuu nuur yahay. Nuurkaasi oo nuur markaa waxa weeyaan macnawiya ah, oo nuur dee la taaban karayo halkani ma jirto, laakiin nuur macnawiya oo qalbiga qofkani uu iftiimayo oo waxay u kala baxsan yihiin oo noloshiisa ay furfuran tahay oo noocyada sabirka uu ku sifaysan yahay ayay noqonaysaa. Saa darteed baynu arkaynay qisadii imaamkii weynaa, Imaamu Shaafici raximah Allahu tacala raxmatan waasica, marka imaamkiisii xagga xadiidka ee Wakiic la odhan jiray uu markaa u dardaarmayey ama uu ku baraarujinayey inay jirto uun wax keenay xifdiyaraantiisa. Waa kii lahaa Imaamu Shaafici, waxa weeyaan: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasin. Waxa uu lahaa Imaamu Shaafici raximah Allahu tacala raxmatan waasica, waxa uu ku lahaa ardaygiisii, yani waxa weeyaan sheekhiisii oo Wakiica, wuxuu ku lahaa: imaamkaygii Wakiicow, waan isgaran waayey ee xifdigaygii waa khafiifay, xaaladaa igu yimi anuu garan maayo arrinkan iyo halka la iiga yimi. Wuxuu markaa markii uu ashkatooday oo uu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi, sheekhaygii oo Wakiicaan markaa u ashkatooday xifdigaygii oo xumaaday daraaddeed, fa arshadanii ilaa tarki lmacaasi, sheekhaygii wuxuu igu baraarujiyey inaan markaa macaasida waxaa la yidhaahdo aan ka dheeraado iyada iyo wasaa-isheedii iyo wixii gaadhsiinayo oo dhan. Waayo kab iyo xaarkeedba waa laysla tuuraa. Macaasida iyo wasaa-ishii loo adeegsanayay ama i gaadhsiinaysay inaan ku dhaco macsiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, noqdo qof caasi oo Alla caasiyey, Alla iyo rasuulba caasiyey, oo labadaasi ma kala hadhayaan. Mar kastoo addoonku waa la caasiyo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay ciddii Alla uu dirtay oo fariimaha uu u dhiibtay oo rasuulkiisiiyana wuu caasiyey weeyi, kala hadhi maaya. Imaamkaasi isagii wuxuu markaa ardaygiisii oo Imaamu Shaaficiya uu markaa ku baraarujiyey waxa weeyaan inuu macsiyada iskaga tago. Wa akhbaranii biana alcilma nuurun, waxa uu ii warramay buu yihi sheekhaygii oo Wakiici inuu cilmigu yahay nuur qalbiga ka baxaya oo qulubta iftiiminaya oo dariiqa hidaayada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku nuurayo, ku iftiiminayo, oo addoonkii markaa waddadii hidaayada uu cagta saarayo, Ilaahayna uu ku sugayo. Taa iyadii wax markaa ay noqotay inaan markaa macsiyadii ka tego, cilmigaa nuurka ana aan qaato. Wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasin. Ilaahay nuurkiisana qof caasiya oo macaasi iyo dembiye iyo dunuub iyo markaa raadadkeed ku guda jira iyo waxyaalihii ka dhalanayey, taa iyada ah kumaba sifoobo, ee ta ka soo horjeeda oo ah in cilmigii laga qadiyo ayuu markaa ku sifoobayaa weeye. Arrintaasi waxay markaa u baahan tahay si Ilaahay qalbiyada inoogu nuuro inaynu macaasida ka durugno, si Ilaahay cilmi iyo aqoon inoo siiyo oo markaa inoogu daro dadka ahlulcilmiga ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa aqoonta dheeraadkaa u leh, fahamka dheeraadkaana Rabbi uu ka siinayo, Si kuwaa liiskooda aynu ugu biirno, waa inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan barino, waa inaynu macaasida iska ilaalino, sagiiraha wa kabiiraha, waxa weeyaan teeda yar iyo teeda weyn. Waayo, mar walba waxaa la eegayaa cidda la caasiyayaa ee amarkiisa la diidayaa weynida ay leedahay, amarkiisuna uu weyn yahay. Allahu akbaru min kulli shayin, Ilaahay baa arrin walba ka weyn. Waxa weeyaan weyniduna waa mid ku intihoota isaga say u dhan tahay dhammaanteed. Waxaynu u baahannahay markaa, walaalayaal, inaynu aad iyo aad aynu uga digtoonaano. Waxaa ka mid a raadadka, walaalayaal, ka dhalanaya ee raada, yani waxa weeyaan atharka iyo markaa raadadka macaasidu ay leedahay, inay qalbigii qofka ay madoobeyneyso oo ay ka dhigayso qalbi aad iyo aad u madow. Waa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulku uu ku tilmaamayo addoonku marka uu ku dhaco macsiyo iyo dembi uu markaa ka dhaco, qalbigiisa ayaa nukita fi qalbihi nuktatun sawdaa buu rasuulku lah alayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisa waxaa lagu dhigaa dhibic madow. Dhibicdaasi madowbi waxay keentaa in markaa waxa weeyaan qalbigiisii ay ka daboosho wixii wanaagsanaa, ilan qalbigiibaa daboolmaya. Waa sidii muraayad laysku arkayey oo kale ama wax laga dhex arkayey oo kale, oo dee waxa weeyaan dusheedii wax madow la saaray, dee taasi way qarsoomaysa, waxba laga arki maayo. Haddii addoonku markaa uu ka toobad keeno, Ilaahay saafi buu ka dhigaayo, qalbi cad buu ka dhigaayo, waa laga masaxaa waaye. Laakiin haddii uu ka toobad keeni waayo, kusii socduu dembi labaad ku celiyo, haddana mid dhibic labaadoo madow baa ku dhacda ilaa qalbigiisu uu markaa madowgu daboolo. Waata Ilaahay qowlkiisa Qur-aanka Kariimka uu rasuulku inoogu fasirayo intuu soo qaatay uu yidhi: "Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxa weeyaan dhab ahaan kuwa iyaga ah ee dembiyadii ku celcelinaya ka caado dhigtay, waxa weeyaan qalbiyadoodii xaqiiq ahaan waxaa daboolaya daxal oo kale ayaa daboolaya, sida uu birta uga sokeeyo waxaasi markaa googo-a iyo lakabyadaasi markaa qarinaya say uga sokeeyaan, ilaa laga xoqo oo laga saafi yeelana ayna suurtagal ahayn in markaa ay soo baxdo asalka birtaa iyada iyo xadiidkaasi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu markaa ka dhigay kuwo aad iyo aad qalbiga ugu yeelanaya madow iyo mugdi. Qofkii wanaag arki maayo, xumana kala xumo iyo wanaag midna kala sooci maayo, wax walba oo iskaga ekaanayaan. Waa sidii mathalkii Carbeed uu yidhi: "Ikhtalada alxaabilu binnaabil." Xaaladdaa iyadaa markay gaadho, xumihii iyo wanaaggii qofka markuu iskaga ekaado, wixii way iska wada dhex gelayaan, oo shay kasta oo uu dhulka ku arkaa wuxuu u muuqanayaa wax ka gedisan wixin markaa dhulka yaalla. Xaabo ayay markaa ugu muuqataa, laakiin waa abeesooyin halis badan oo qaniini doona, suntooduna halis badan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala baynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii iska ilaaliya macaasida iyo dembiyada dhammaantood, mid yar iyo midba weynba. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.